Waxaa noqday Idil iyo Astur baa noqday. Hadda Idil baan ama mise Astur baan labadoo sii buurnayd. Sii buurnayd. Astur baa la yidhahaa saacaddaa laga bilaabo.
Bas weeye.
War Farxaan Diraac baan halkaan ugu yimid. Odagii Basadiir ahaa baa halkaan jooga.
Aad waan kugu soo dhaweynayaa quraha Iskaad. Abaal weyn baa kaaga haynaa sida quruxda badan oo aad ciidankaaga dhiirigelinaysa. Weliba heesta aan dhegaysanayay oo soo gaartay oo aad ciidanka ku dhiirigelinaysa, waxaad moodaaba inaad adigu 7 beri ku burdubanaysayba meesha ciidanka ku dagaalamo, fahmaysa? Marka abtiga Cali, soo dhawow. Abti ku oran mayo, dalkan adaa iskale. Garaadadeydii baa tahay.
Gabar reer Puntland.
Halkaa madaxaaba ii saaran tahay, gabadha Puntland aa tahay. Halkaa madaxaaba inoo saaran tahay dhammaanteen. Waana kaaga mahadcelinayaa inaan furmaha furan maanta. Soo dhawaa.
Macnaha baad mahadsan tahay. Halgamaa baan ku yidhaha duji. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Macquulka oo inay halkaa wada yimaadaan. Dee anigu waxaan joogay dee xagee imsa markuu dhacayay, haa, 8 saacadood baan kasii maqnaa.
Markaan ku leeyahay dee mayd ulaya caadiyaad noqon.
Mayd uleeyihiyo meesha taagan. Waxaan leeyahay
Waa madfaca hambadiisa caadiyaad noqon gaartaa.
Abta hal mar oo abna Puntland guul.
Hadda Puntland guul.
Puntland guul.
Guul aad.
Mid baan raacsanayaa qurba joogta. Waxaan leeyahay xafladaad dhiganayseen wejigeeda hoolka lacag baa uga bixaysa. Xafladaha. Lacagta hoolka aad u bixinaysaan dadka u baahan Iyo ciidanka u baahan.
iyo ciidanka. Kasoo garab istaaga.
Hoolashaad kiraysanaysaan iyo dhaansiga iska daaya. Halka doolaraad hoolka ku kiraysanaysaan ama faanta ku gadanaysaan halkaana looga baahan yahay.
Ilaa xaggaas iga jeeday. Ha, halkaana looga baahan yahay siday sheegtay awaaladu waxa weeye waa ilaa waa anoo dhan
Hala dhib badana.
Wallaahi bilaahi tallaahi, intay nala joogtay iyada iyo gabdhaha la midka ah, magaca Ilaahay keligeed buu magaca maarkiisa waxaa la arkayaa. Waxa weeye madax gaar il gaar gaar gabar haddii Ilaahay ku yahay madaxa ee qaab loo yacni dheg booskeedii ka tagtay, qof madax oo dhan ma garanaysaa la wareejiyey oo la baroojiyey. Waxaana samayn karin male inta gabdhaha la dhiirigelinaya reer Puntland oo aad kow ka tahay oo laba ka tahay oo saddex ka tahay, aad iyo aad bay madaxa loogu saaran yihiin. Sharaftoodii waa sharaftayadii aan dhigna aad iyo aad baan u salaamaya meel jooga oo reer Puntland ah, buurta iyo waxa ma garanaysaa shaqadayadii iyo anfaca iyo wax walba waxaan u macnay inaa idinka ma garanaysaa gobonimadiina aysan xagitin intaa u samaynay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, xitaa inaan idin dhibanna aad baan ugu faraxsanahay.
Waxaan aad u dhiirigelinayaa ciidankayga qalabka sida, wiilasheeda duuban, saraakiisheeda, taliyayaasheeda, maxaa dagaalgeliyaha oo reer Puntland oo habeen iyo maalinba qoraxdaasaa noogu taagan. Maayo qof xamili kara male saacadii u taagnaada, laakiin iyagu habeen iyo maalinba.
Mayd uleeya caadi aad noqon gabadhe.
Maya, mayd ulaayo caadiya ma noqon. Waxaa noqday Idil iyo Astur baa noqday. Hadda Idil baan ama mise Astur baan labadoo sii buurnayd. Sii buurnayd. Astur baa la yidhahaa saacaddaa laga bilaabo.
Bas weeye.
War Farxaan Diraac baan halkaan ugu yimid. Odagii Basadiir ahaa baa halkaan jooga.
Aad waan kugu soo dhaweynayaa quraha.